Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo night routine iyo abaayo habeenkii shaqada ay qabato. Shaqa yaroo simple ee waaye, wax dhib badan ma aha. Marka waa kaasee, habeenkii inaad jikada iska nadiifisid muhiimay kuu tahay. Subaxdii howsha way kuu fududaanaysaa, jawi qurux badanaa gelaysaa, maalintaas oo dhan kifaaxa dareemaysaa. Marka howsha oo dhan waxaa la dhihi karaa waa alaab iyo jiko, insha Allah. Marka habeenkii inaad iska nadiifisiin muhiim waaye, caafimaadka xataa way qayb qaadanaysaa. Jikadaada inay habeenka iyadoo nadiif ku ah alaabta aad daboolatid muhiim waa. Marka waa kaasaa, abaayo shaqadeeda iska qabsanaysaa. Marka shaqo wanaagsan ayaan leeyahay. Waa kaasaa, asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda hore u joogtana waa mahadsantihiin, asxaabta cusubna soo dhawaada ayaan nii leeyahay. Waa mahadsantihiin sida qurux ma iigu soo biireysaan, ii saboodeysaan, ii taageereysaan, waa idinka mahad celinaya, insha Allah. Night routine oo simple eh anii kasoo turo caate, iska dulqaata, wax yaroo fudud waaye. Haddaa ka heshaan, insha Allah, like fara badan haddaa siisaan, night routine-ka ama routine fara badan oo maasha Allah niisoo gudbi doonaa. Jadwalkeeni caruurtan kama bixin, channelkan waa channelkii caruurta, insha Allah. Inaa cunugaasi qurux badan aa u quudisid nutrition baby and protein, insha Allah. Like fara badan, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, hooyada hore u arkin insha Allah hala gaarsiiyo. Asxaabtii qurux, abaayo waxay taaganta alla hoosha waaba dhameeyey, waa ka bixi raba. Anna waxaa taagana maxaa kow iyo laba ku joogo hadda lee howl kow kuu tahay, abaa shaqaysa cawada ku haayaa taagana. Ayadana waxay taaganta bes waayaba, aniga haddaa clean gareeyay jikada, shaqada waa dhameeyey, iga dhamaa ay taagan tahay. Anigana may abaay makaa dhamaanayay, dhaqso taagana, waa mashquulinoyaa, iga tag, waa ii mashquulinaysaa ay taagan tahay. Anigana waxaan is dhahoyay caajisin gabdhaha ama inaa la tababaro muhiim waaye, siiba hoosha gabdhaha, insha Allah. Sariiraha iska jiif, maantana taleefon iska isticmaalayaan, dan uguma jirto. Hooyada waa bare. Marka ilma gabar hadday tahay ama cunug yar hadda soo baxaysa hadday tahay, in nadaafadda la baro, insha Allah, oo la care gareeyo babyda yarta xataa waxyaabaha ay qabato, insha Allah. Ayadana waa niila soo wadaagaya, waa niisoo duubayaa. Cunug cunug isku tiirsan inoo noqdo oo wax walba qaban kara. Ada waa xanuunsan kartaa, meela aadi kartaa, hadhowta guriga isdhex yaala hadaa imaato howsha adi lee aa qabsatid ma qurux badna. Marka insha Allah gabdhaha inaa mar walba bartaan inay iscaawiyaan ay wax qabsadaan, insha Allah. Jikadina abaayo markay soo nadiifisay sidaas qurux badan ugu soo baxday, hadaadii hadda isma laha, waqtiga gelis, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Marka waa kaasaa abaayo ay markay jikada ay soo nadiifisay kadibna alaabteeda dhaqanaysaa, insha Allah. Alaabta markay dhaqatana waa isla arki doonaa waxyaabaha ay qabanayso. Muhiim waa marka nadaafadda in lagu dadaalo. Jikada markay nadiifisay sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Haddana waxaa diyaarsan doonaa dalageeni. Dalagana muhiim waaye bishii inuu adeegaada ku jiro bariisii baasta le inaa ilmaha usoo adeegteed ee bur wax qiimaa ama wax faa'iida uma laha. Marka muhiim waa ilmaha dalaga. Geedkaas aan isticmaalana waa jeeneeska geedka ay soo saaray, maasha Allah. Weelashan waa ka hela, weel iswato waaye, lix godoo leeyahay, lix shay aa ku shuban kartaa, maasha Allah. 10 kiilona qaadaa oo cunno ah. Marka waa ka helay ayuu digir mid gasac oo kale, ayadoo kalara badan jirtaa. Madowga mar walbo digiraha madowga faa'iido badan ay sii leeyihiin. Marka insha Allah beanskan ilmaha la siiyo digiraha kala duwan muhiimay u tahay. Inta markaas digira oo bishii aan soo adeegtay iyo wixii ii yaalo, insha Allah, intaasaa la xareynaya, maadaama bishii ay hor leedahay weli. Marka weelkiisa qaara cuntaa ku jirtay, marka cunada mar walba midda hore in la dhameeyo, kadib midda kale lagu shubo. Bahalaa iga galay, afdheere yeelta, waxaasoo dhan waa kareysanaysaa, iyo maxaa ii yaalla iyo waxaasoo dhan waa kareysanay. Wax kuu yaala iyo waxa ku oolin labadaba waa arkaysaa. Marka weel oo maasha Allah waaye, halka qeybna laba madaal ilaa laba madaal xoogaa wuu kuu deeqayaa ama wuu kuu qaadayaa. Marka waa kaasaa, asxaabteeda qurux badan, soo dhawaada. Sidaa ugu shubaayo ama cunada sidaa ugu shubaa, insha Allah, arka, ila fiirsada video ilaa dhammaadka, insha Allah. Waa mahadsantihiin, inaan ku caajisnaan rajeynaya. Video like fara badan ii sii, ii share gareeya. Abaayooyin badana channelka inay arkina laga yaaba wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Channelkan waa hooyada iyo dhalaanka. Marka insha Allah inay ka faa'iidaystaan rajeynaya. Geedaas marka loo dhexaysiinayo, cunadii u dhexeynaya, cunada maskaa darsoomaysa, qaybta hoosena anoo ka shubanayo waa nii tusi doonaa, insha Allah, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasa, meesha saasa u isticmaalaysa, weelkaas yaroo wataa qiyaastaada jag waa kasoo shubanaysaa, nadiif, wax bahal cayaan kaama yeelanayo. Cunada midda kuu taal, midda kuu oolin waa arkaysaa. Mar walbana waa ka reysanaysaa boc iyo caagaga daba socda iyo jiko ayadana afaaro alaable taalo leerfaad waay maahano. Bacdan wasaqday badisaa, insha Allah. Bacda in laskala yareeyo oo weelal cunada iskaaga shubtid, insha Allah, ku dadaal. Haddii markaas weelashaan oo kale aa helin, markaas weelka aa helaysid waxaad inaa xalsatid wax qurux badan waaye. Marka hadda waxaan kusoo shubnay daango, I love you daango. Cidda daangada la iska dheh adiga, daanga hadaaba la dubanba sheekada ma jirtaba. Marka TV-da waxaa la iska fiirsaa, dhalinyaro iska joogto, daangadooda loo soo shubay.
Weelkooda loogu soo diyaariyay, hadhowta waa u dubaysaa, already way ku diyaarsan tahay. Simple waa. Daanga aawo iyo daanga raadis ma jirto. Salbuko, qamadi, dalaga digiraha gaduuda, bariis cadka, maasha Allah, ilmaha faa'iido badan u leeyahay, fitamiinisa ka buuxo. Bariis cadka ilmaha lagu ogaado. Mar walba ani bariis cad gurigeyga lagama waayo, insha Allah. Anigoo qaab khatar u sameynayo oo ilmaha sida loo sameeyo ayadoo canjeelo laga dhigayo xataa waa nii soo wada videogaas inaa lasoo daaha rajeynaya, insha Allah. Videogan video xigo aan iiga soo dhigi doonaa, insha Allah. Marka waa kaas hadda dalageena kusoo shubaneynaa. Muhiim waaye ilmaha dalaga la siiyo. Yaraanta haddii dalag lagu baro cunugaada, cunug maasha Allah noqonaa. Markaa soo diyaarsan sidaan qurux badan bariiska, qamadiga, waxaas dhan kusoo shuban. Hadda waxaan ii tusinayaa bariiska waaye. Marka qeyb hal qeyba u weyn, qeybtaas wixii markaas kuu badanaa ku shubanaysaa. Marka waa kaasa, hadda waa soo dhammaysanay, alxamdulilah. Waana weel qurux badan waa oo jikadana kuu qurxinayo, afaarahaagana wuu kugu jiraa oo dalagaada wixii kaa maqan, wixii kuu yaalo, waxaasoo dhan waa ogtahay. Yaa ka qurux badan marka. Asxaabtii, qiimo macquul waaye. Qofka u baahan, insha Allah, Muqdisho jooga waa heleysaa. Abaya from Canada ay taagan tahay, Canada ay taagan tahay ku dhahay. Walaalay, naga fur gashaan taaganaya calankeena, waxaa naga tur waaba necbahe. May taagantahay. Aniga Canada iska ahay, Muqdisho iska joogaa, maan Canadan jirahay taagantahay. Marka waxaas kale aan isticmaalina waa loosas isku jiro oo dibadda eh, ayuu loos waaye. Looskeena dalkan insha Allah waa isticmaalaa, laakiin hadda loosaska oo dibadda ah waaye ayuu kala duwan, insha Allah. Mar walbo ilmaha inaa faakiheys ahaan u siisid faa'iido badan uu leeyahay, caanooyinka ugu darteed, insha Allah. Boodhar oo maasha Allah ilmaha u fiican, insha Allah, anigoo isticmaalaya qaabka ilmaha u siisto asna video aniga soo sameynaya, insha Allah. Marka waasaa kaasaaya, asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada ayaan leeyahay. Videogan si qurux badan oo fiirsadaan rajeynaya, insha Allah. Waa kaasaa, mixed waaye ama waxyaabo badan isku jiro waaye. Digirtana hadda midaan bisa, midda cagaartan saa'idaa u cunaa, midaan oo suugada leh ayadana waa isticmaalaa. Digirta cad ayadana faa'iido badan leh, fitamiin salada cunuga hadduu xasaasiyad qabin way caawinaysaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa, asxaabtii qurux. Abaay waxay taagan tahay marka howsha lameeyo in la tasbiixsado muhiim waaye, tasbiixeeda u dheer. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.